Aan ka salaamaya dhammaan salaadiinta, madaxda halkan socota, odayaasha dhaqanka, hablaha quruxda badan, haweenka iyo dhallinyarada iyo marti sharafta kale ee ka timid tuulooyinka kale inagu dhowdhowey Saba Wanaag. Runtii hadalkii waa la dhameeyey, raggii iga horreeyey baa dhameeyey, meel walba way taabteen. Aad waxaan ugu faraxsanahay beesha halkan degta ee aan ka soo jeedo inay maanta isa soo gaadheen madaxdoodii iyo mijahoodii, oo fakarkooda markaan arkay iyo taladooda markaan arkay aan aad iyo aad ugu mabsuuday inay yihiin dad aan la khaldi karin, dad aan calamada cascas. Calanka casi mushkilad buu leeyahay. Mushkiladdaas waxa weeye, dunida waxaa jira bahalo la yidhaha bufaalo, oo bahalo waaweyn oo dunida ka waaweyn baa jira. Bahalahaasu inta kale way miir qabaan, laakiin marka calanka cas la hor qabto, cir iyo dhul meel ay marayaan lama arko. Waxay dumiyaan gidaarada, waxay dardaraan dadka, waxay jiidhaan meel walba, marka dambena meel ay ku dambeeyaan lama yaqaano. Waxaan idinka mahad celinayaa calan kasta oo la soo qaato inaydaan noqon kuwo ku muraaqooda ee dantooda yaqaana inaad tihiin ayaa maanta halkan iiga caddaatay. Odayaashii halkan ka hadlay ee qiimaha badnaa ee taariikhda reerkan yaqaanay, dhallinyarada waxba ma oga, taariikhda ma bartaan. Berigii hore bini aadamka kale wuxuu isku gaarsiiyaa taariikhda qoraal, innagu maynaan aqoon qoraalka, gabayeen isku gaarsiin jirray. Gabayadiina intii internetka iyo moobilka la soo saaray dadkii amuumuu noqday. Marka taariikh cilmina ma lihin oo ma nihin muxuu ahay dad wax qortaa, gabaygiina waynu ilownay. Laakiin halkan taariikh badan baa maanta laga sheegay reerkan iyo qiimihiisa iyo halkuu weligii taagnaa iyo sharaftu lahaa, hadday ahayd tii Ingiriiska lala dagaalamayey, hadday ahayd tii Somaliland markay dhibaato gasho halkaa iska taagayseen ee aydaan qabyaalad ku tiirsanayn, ee aydaan qoom loo taliye ahayn, ee aydan ahayn qoom dhegta wax loogu sheegay aanay ahayn, ee aydan ahayn bahalaha dibida la hordhigo aan la hordhigi karin ahaydeen ayay halkan ka sheegeen. Intiina dhammaan waxaa lagu gaadhay barwaaqada ah iyo bashbashka ah iyo barwaaqada ah. Qaar baa dhaa maxaa la qabta? Allah karaameeye, anigu ragga wax sheesheega ma yihi. Beri baa qaari weydiiyeen oo waxay yidhaahdeen, warniyow Isxaaq horta maxaad u qabatay? Dabeedna waxoogaa baan dib u eegay, waar maad naga daysidee baalka. Dabeedna dib baan isu yaro baadhay. Horta ma jecel inaan xaaraan idin siiyo oo dadka waxooda aan idiin boobo. Kuwii waxaa samayn jiray Somaliland ahaa mid tigaan tigdhigay ma jiro, isagii ciddii uu badiyeyba. Laakiin markaan dib u yar eegay ayaan waxoogaa baan arkay. Dabeedna qoladii baan kusoo noqday, waxaan ku yidhi markaan soo tiriyey, warniyo talo kuwaanaan wax siiyo ma hablaa dhalay? Waxaan arrintaa u arkay tolkay baahidu qabo, hadday Somaliland guud tahay iyo haddaan qoyska ka dhashay ay yihiin, iyo dowladnimadaynu asaasnay iyo dariiqa aynu ku soconno inaanu ahayn dariiq maanta ina wada kafayn karayo laga haqabeelaya inaanu ahayn. Oo qof waxaa la yidhi labada nin ee walaala ah ee midna wax haysto midna aanu waxba hayn, midna wuxuu tiriyaa inta maalmooduu walaalkii wax siiyey, midna wuxuu tiriyaa inta maalmooduu ku dulqaday. Marka dhibaatadeeda ayaa jirta, waa sida Somaliland maanta tay weeye. Somaliland waa labadaa nin ee walaala ah ee ka gacanta ku hayaana leeyahay war sawtan halkaa geeya alaabtaa maxaa dhacay, kii kalena uu leeyahay tolo muxuu soo badin waayey. Arrinta hortayna haysta waa arrintaa, laakiin maanta halkaynu marayno waxaynu ku soconnaa oo Ilaahay nala garab qabanayaa dowladaha ugu qiimaha badan dunida haddaynu ilaashanno.
Dalkaa Ilaahay ina siiyey innagoo qoys ah, Somaliland waa qoys, dalkaa qiimaha badan ee wax weliba yaalla haddaynu ilaashanno oynu nabaddiisa ilaashanno, inaynu meel wanaagsan gaari doono, dhammaanteen aynu mabsuud noqonno. Maxaa qabateen? Mid baan ka soo qaadaya. Islaam baa waxay tihi, "Allahooya bari weynidaa," buu yidhi, "oo qurux badanidaa, Ilaahay aabbaha uu tusi waaye," bay tiri. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa anigoo degmada u soo qaaday saba wanaag, aniga iyo rag odayaaloo kaloo badan oo dhintay, ayaan wafdi kaxaystay 7 wasiir ku jiraan.